Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda cakiran dhinaca ammaanka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib dhimashadii afarta qof ee lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ahaa dad rayida oo deegaan ahaan degan magaalada Ceerigaabo. Sida la sheegayana dhaawacuna aw intaasi aw ka badan yahay. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay faraha ka baxdo, saacad kastana hubka la isu qaadan doono. Dadka la dilay ayaa wararku ay sheegayaan in ay deegaan ahaan ka soo jeedaan Maakhir iyo maamulka Khaatumo State of Somalia. Dabcan, sida aynu ognahay, magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay oo beelaha Harti ee Soomaaliyeed iyo beesha reer Sheekh Isxaaq hay wada degan yihiin. 30kii sane u dambeeyeyna si nabadgelyo ah ayay ku wada deganaayeen, iyadoo calanka Somaliland au ahaa calanka keliya ee gobolka Sanaag ka dulbabanayay xarumihiisa iyo guud ahaanba gobolka oo dhan. Hase yeeshee, tan iyo isbeddelkii ku yimi Khaatumo State of Somalia, isla markaana deegaanadoodii ay gacanta ku dhigeen, ayaa waxa is soo tarayey in magaalada Ceerigaabona ay noqoto ama la dhex dhigo khad cagaaran, maadaama beesha Harti ee Khaatumo Statena ay dhinac ka degan yihiin, dhinaca kalena ay ka degan yihiin Somaliland oo calanka Somaliland au ka dulbabanayo. Haddaba mushkiladda ayaa ah ismaandhaafka ugu weynay gacan ku haynta iyo mas-uuliyadda wakhtigan xaadirka, yaa xaq u leh in ay Ceerigaabo ay ka taliyaan. Dhimashadu marba marka ka dambaysa, tan iyo bilowgii 3 bilood ka hor magaalada Ceerigaabo gudaheeda lagu dagaalamay, ayaa mar kale aana qabiil iyo gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo isla shalay dhaawac iyo dhimasho kale ay ka dhaceen. Waxaa ka hadlay dhimashadan iyo dhaawacan ugu dambeeyey qaar ka mida garaadada SSC Khaatumo iyo caaqilada intaba. Waa kan Faysal Falaalug oo ka mida madaxda dhaqanka ee Khaatumo State of Somalia, oo isagu leh waxaa la soo gaadhay wakhtigii si rasmiya loo kala bixi lahaa, dhimasho intaa in ka badanna ma qaadi karo mana adkaysan karo. Reer SSC Khaatumo waa in ay helaan cadaaladda iyo xaqooga ay u leeyihiin in ay deegaanadooda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo magaalooyinka ku hareeraysan, in ay ayagu ka taliyaan.
Bulshadan SSC ee reer Laascaanood waxaan leenahay, buuqa iyo sawaxanka joojiya. Mudaharaad halkan loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay ninkii wax taraya wuu yaqaanaa Ceergaaba meeshay ka xigto. Waynu garanaynaa dariiqa loo marayo. Wax dhulka inaga yaalaana ma jiraan. Sidaa darteed waa inaad joojisaan buuqa iyo kacdoonka, waa inaad joojisaan oo ku beddeshaan inaad diyaargarowdaan, wixii aad urursan kartaan urursataan, jidka iyo waddada aynu isku waraysanno.
Sidoo kale madax dhaqameedka reer Somaliland oo arrintani ay taabatay ayaa ku tilmaamay in wax laga xumaado in dadka rayidka ah ee walaalaha ee wada degan magaalada Ceerigaabo ee kasoo kala jeeda Badhan iyo Sool iyo Sanaag iyo guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo gobollada teedsan ay yihiin dad walaalaa oo wada degan oo muddo wada noolaa, Ilaahayna deegaanka ha wada dhigay, aanayna u baahnayn in la kala qoqobo, isla markaana reer reer iyo beelbeel iyo calamo gaara loo kala samaysto. Waxa ay sheegeen madax dhaqameedku in dadku ay ka warsugaan isbeddelka cusub ee Somaliland ka dhacay iyo in ay nabadgelyo iyo cadaalad guud ahaanba ay heli doonaan iyagoo oo harsanaya calanka Somaliland.
Ciddii falkaa samaysay gacanta lagu soo dhigo oo xukuumaddu ku soo dhigto, sharcigana la hor keeno. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waa gebagabadii baan filayaa, insha Allahu bismillahi kariim. Xukuumadda waa xilli kala guura. Xukuumadda cusub markay timaadana, insha Allah, waxaynu ku rajaynaynaa.
Cadaalad iyo sinaan baynu ka rajaynaynaa, iyo nabadgelyadoo la adkeeyo, midnimadoo la xoojiyo, gacmahoo la isqabsado, qarankoo la adkeeyo, calanka iyo ciiddoo la ilaaliyo.
Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee shaqaaqo ay ka dhacdo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba, laakiin hirdanka iyo loolanka ugu weyni waxa uu salka ku hayaa gacan ku haynta iyo maamulka cidda ay talada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag aw ka go'o. Khaatumo iyo dadka reer Maakhir waxa ay taagan yihiin: annagu haddaanu deegaanadaas ka soo jeedno, waxaanu u baahannahay in aanu helo deegaan ahaan qaybtayada, halka Somalilandna ay taagan tahay gobolku waxa uu ka tirsan yahay Somaliland, calan aan calanka Somaliland ahayna lagama ogola, ninkii la yimaadaana ciqaabtiisa ayuu mudan doonaa, sida hadda dhacday dhowaan. Aynu eegno halka ay salka dhigato, iyada oo isna sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Maxamed Kaahina uu sheegay in mas-uuliyadda ciddii laysay dadka afarta qofa ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag sharciga Somaliland la hor keeni doono, isla markaana la waafajin doono waxa ay mutaystaan.
Marka ugu horeysa, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xoogan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay, ee dadka aan dembiga lahayna, waxaan ku dhahday, waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba.
Guud ahaanba waxaa bando lagu soo rogay magaalada Ceerigaabo si ammaanka loo sugo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Aynu eegno halka ay salka dhigato iyo guud ahaanba ammaan iyo nabadgelyo ayaan u rajaynaynaa guud ahaanba dadka reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.